Xafladan aynu maanta joogno oo ah daahfurka Mastercard-ka bangiga Sombank. Anigoo ku hadlaya magacii bangiga dhexe, sidaa ogtihiin bangiga dhexe waa hooyada bangiyada oo dhan. Bangiga bangiyada la yidhaahaa, marka waa hooyada oo kale uu ka dhigan yahay. Hooyadu caruurteeda ma kala jeclaa. 13 bangi baan leenahay, 13-kuwa waa jecelahay. Markaanu aragno sida hooyaduba samayso, hal ilmo oo ilmaheedii ka mid oo najaxay ama meel maqaam wax cusub gaadhay, waa kusii faraxnaa. Inaan aragno maanta Sombank oo adeeg cusub usoo kordhiyey macaamiisha iyo bulshada Soomaaliyeed oo keenay Mastercard, aad bay noo farax gelinaysaa. Bangiyaduna iyo adeega bangiyaduna maalin walba uu sii kordhaya. Yaasiin baa hadeer ka hadlay oo yidhi adduunyadu waxay inoo taqaanaa meel dhib badan oo dagaallo aafeeyeen oo aan lala macaamili karin. Waa run, perceptionkaas wuu jiraa. Habeen iyo maalinna dadaalkeedaan ku jirnaa inaan ka dhaadhicinno inaanan joogin 92-dii. Anigu hadda London baan ka imi wiiggii hore. Waxaan laygu yeedhay abaalmarin la siiyey National Payment Systemkii uu ka hadlayay hadda Yaasiin dartii laynagu siiyey haddaan nahay Soomaaliya, Bangiga Dhexe Soomaaliya oo wakiil ka ah bangiyadii iyo bulshadii iyo dowladdii Soomaaliyeed. Waraysi layga qaaday waad akhrin kartaan, wuxuu ku jiraa centralbanking.com meesha la yidhaahdo. Waxaan kaga hadlayay in siduu u dhan yahay caqabadaha bangiyada ka haysta, dadaalka la sameeyey iyo horumarka badan ee ka jira bangiyada dalka, iyo weli perceptionkii oo meeshii taagan oo weligii taagnaa. Sidaa ogtihiin, bangiyadu ma aha wax keligood. Bangigu intuu bangi samaysmo uu meel fog gaari karo si uu u najaxo, bulshadana doorka adeega ay leeyihiin siiyo, dhaqaalaha kobciisana qayb uga noqdo, waa inuu bangiyo kale ku xidhmo. Kuwii gudaha, Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey 2021-kii inaynu dhammaan bangiyada isku wada xidhno. Sidii Yaasiin sheegay, sanadkiisii labaad ayaa iminka la gaadhayaa. Lacag $3 bilyan ku dhow ayaa intaa ay bangiyada dhexdooda iyo ganacsatadu ugu adeegeen oo dhex maray. Waa tallaabadii u horreysay ee.